الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa maalin Isniin ah, bisha Ramadaan ay tahay 4, 1443, kuna beegan 4ta April 2022. Halkan waa halkii aan wiishashkeennu ay imaan jireen. Muddo dheer baan halkan aan lacag gelinaynay oo ay wixii meesha aan dhignay oon ka shaqaynaba ay soo dumayeen. Marka hadda firaaqo yar waxaan helnay oo doonyuhu ilaa 2 isbuuc ka badan ay maqnaanayaan. Marka halkan waxaan ka dhisaynaa shub adag oo derbi aad u adag ah oo biyaha maaragtay aan biyaha celiya. Shaqadaas saaka la bilaabay, waa shaqo 3 maalmood socon doonta haddii Alla idmo. Meeshaan dalcad baa laga dhigayaa. Halkan bay biyuhu ku imaan jireen markay baddu habeenkii ay soo buuxiso ama galbihii ay soo buuxiso. Halkaanoo dhan inta wiish biyuhu soo jeeraan, wiishkana xaggan baan dhigan jirnay. Marka meeshaan oo dhan baa jexjeexmi jirtay oo wixii carrakaawo iyo aan dhignay iyo dhagax iyo kulli iyo ayaan dhaweed waxaan dhignay. Mar hadda 3 bilood laga joogo, waxaan dhignay 1100 jawaan oo carro ah aan halkan safnay. Intaan baa safnay, laakiin biyo xoogla intay yimaadeen wixii oo dhan horay u qaatay. Marka intii ay aan ku laalaaban lahayn oo joogto ugu noqnoqon lahayn oo lacag joogto nooga geli lahayd ayaa waxaan go'aansanay halkan inaan maaragtay aan sidaan u xirno haddii aan leedno. Shaqadan quruxda badan ayaa noo bilaabatay saakay. 3 maalmood kadib waa lagu dhammaynaya insha Allah. Intaan oo dhan waxaa laga dhigayaa dalcad, dhagax weyn bay noqon doontaa haddii meel sarraysa oo wiishka la dhigo. Marka biyihii soo gudbayey waan ka baaqsanaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Firaaqadan hadda haysa kulle laba doonyood baa ka haray bishan hadda dhammaadkeeda imaan doona haddii aan leedno. Wixii intaa ka dambeeyana badxirin baa la gelayaa. Laakiin waa saa u jeedaan xataa meesha maarata haddaan la celin hadda la shimitayn saana u dumaysaa. Qaybtan waxay ahayd qayb toosan oo dhagax ka buuxay ahayd, waa dilaacday sida biyuhu hirku garaacayeen. Marka haddii aan kan hadda lagu xirin oo aan lagu joojin, waa soconaysaa ilaa meeshaan oo dhan ay noqoto meel lagu shaqaysan waaye. Baaraka Allahu fiikum wa axsan Allahu ilaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa maalin, waa habeen Jimco soo gelayo, maalin Khamiis ah, bisha Ramadaan ay 6 tahay. Sida idin muuqata, Hobyo marsadeeda caawa shaqaynaysa. Ilaahay baa mahad leh. Layrkaas iyo wiishkii xaggaas taagan, doon maanta dejinteeda la bilaabay ayaa weli shaqadeeda socotaa. Axmed, soo dhawow, maasha Allah, Allah ku barakeeye. Marka waa Ilaahay baa mahad leh. Hobyo oo aysan weli dekad dhisan lahayn inay habeenkii sidaan inoogu shaqayso, Ilahay baan naga mahadnaqaynaa. Waa kuwa intaasoo qofood oo xamaaliya ka shaqaysanaysa, intaasoo qof oo xamaaliya, boqolaal baa jooga. Labadaa doonyood ee dambe, middan waa la dhammaystiray, hadda la dejiyey, taana waa la dejiyey. Labadaa dambe ayaa haddeertaan insha Allah la dejinaya. Wixii intaa ka dambeeyana waa laga rawaxayaa. Shaqaduna berri way dhammaanaysaa haddii Alla idmo. Baabuurtii waaweynaa xamuulkana waa kuwa ayaga rarka lagu wado. Allah baa mahad leh. Jumca mubaarak. Baarak Allah fiikum waxsan Allahu ilaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaa wiishku taagan yahay haddaan ku daro, waa halkii aan dhisnay 3dii maalmood lasoo dhaafay. Biyaha hadda u jeedaan derbiga garaacaya, hadduusan derbiga dhisnaan lahayn, biyahaas way ka soo tallaabi lahaayeen. Wiishka dhabarkiisana ayadana waa meel taagoo mitir ka badan baan dhisnay, iyadana biyaha garaacaya. Waxaa waa dhul qoyan buu noqon lahaa oo wiishka wuxuu taagnaan lahaa meel qoyan. Laakiin Ilahay baa mahadle. Shaqada marka waxaa waaye waxaa la dhammaystiraya insha Allah markii doontaan berri ay dhammaato ayaa la dhammaystirayaa. Meesha ujeedan dhagaxaan ka buuxinay, qayb oo weli ka hartay. Inta laga bilaabo ilaa meesha wiishka gadaashiisa ah waa 35 mitir. Intaasaa la dhammaystirayaa si fiican insha Allah loo shubaya haddii Alla idmo, meel aan shaqa dambe loogu noqonaynin. Oo hal wiish ayaa shaqadan qaban jiray oo waxaa waa doonyuhu way isu sugi jireen. Hadda waxaa wiish baa xagga taagan, wiishka kalena halkan buu istaagayaa. Marka dooyana halkan baa laga dejinaya, dooyana xaggaa laga dejinaya. Ilahay baa mahadle. Baaraka Allah fiikum waxsan Allahu ilaykum. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa maalin Isniin ah, bisha Ramadaan ay tahay 4, 1443, kuna beegan 4ta April 2022. Halkan waa halkii aan wiishashkeennu ay imaan jireen. Muddo dheer baan halkan aan lacag gelinaynay oo ay wixii meesha aan dhignay oon ka shaqaynaba ay soo dumayeen. Marka hadda firaaqo yar waxaan helnay oo doonyuhu ilaa 2 isbuuc ka badan ay maqnaanayaan. Marka halkan waxaan ka dhisaynaa shub adag oo derbi aad u adag ah oo biyaha maaragtay aan biyaha celiya. Shaqadaas saaka la bilaabay, waa shaqo 3 maalmood socon doonta haddii Alla idmo. Meeshaan dalcad baa laga dhigayaa. Halkan bay biyuhu ku imaan jireen markay baddu habeenkii ay soo buuxiso ama galbihii ay soo buuxiso. Halkaanoo dhan inta wiish biyuhu soo jeeraan, wiishkana xaggan baan dhigan jirnay. Marka meeshaan oo dhan baa jexjeexmi jirtay Oo wixii carrakaawo iyo aan dhignay iyo dhagax iyo kulli iyo ayaan dhaweyd waxaan dhignay, mar hadda 3 bilood laga joogo, waxaan dhignay 1100 jawaan oo carro ah aan halkan safnay. Intaan baa safnay, laakiin biyo xoogla intay yimaadeen wixii oo dhan horay u qaatay. Marka intii ay aan ku laalaaban lahayn oo joogto ugu noqon lahayn oo lacag joogto nooga geli lahayd ayaa waxaan go'aansanay halkan inaan maaragtay aan sidaan u xirno haddii aan leedno. Shaqadan quruxda badan ayaa noo bilaabatay saakay. 3 maalmood kadib waa lagu dhammaynaya insha Allah. Intaan oo dhan waxaa laga dhigayaa dalcad, dhagax weyn bay noqon doontaa haddii meel sarraysa oo wiishka la dhigo. Marka biyihii soo gudbayey waan ka baaqsanaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Firaaqadan hadda haysa kulle laba doonyood baa ka haray bishan hadda dhammaadkeeda imaan doona haddii aan leedno. Wixii intaa ka dambeeyana badxirin baa la gelayaa. Laakiin waa saa u jeedaan xataa meesha maarata haddaan la celin hadda la shimitayn saanay u dumaysaa. Qaybtan waxay ahayd qayb toosan oo dhagax ka buuxay ahayd, waa dilaacday sida biyuhu hirku garaacayeen. Marka haddii aan kan hadda lagu xirin oo aan lagu joojin, waa soconaysaa ilaa meeshaan oo dhan ay noqoto meel lagu shaqaysan waaye. Tabaaraka Allah fiikum waxsan Allahu ilaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa maalin Isniin ah, bisha Ramadaan ay tahay 4, 1443, kuna beegan 4ta April 2022. Halkan waa halkii aan wiishashkeennu ay imaan jireen. Muddo dheer baan halkan aan lacag gelinaynay oo ay wixii meesha aan dhignay oon ka shaqaynaba ay soo dumayeen. Marka hadda firaaqo yar waxaan helnay oo doonyuhu ilaa 2 isbuuc ka badan ay maqnaanayaan. Marka halkan waxaan ka dhisaynaa shub adag oo derbi aad u adag ah oo biyaha maaragtay aan biyaha celiya. Shaqadaas saaka la bilaabay, waa shaqo 3 maalmood socon doonta haddii aan laydmo. Meeshaan dalcad baa laga dhigayaa. Halkan bay biyuhu ku imaan jireen markay baddu habeenkii ay soo buuxiso ama galbihii ay soo buuxiso. Halkaanoo dhan inta wiish biyuhu soo jeeraan, wiishkana xaggan baan dhigan jirnay. Marka meeshaan oo dhan baa jexjeexmi jirtay oo wixii carrakaawo iyo aan dhignay iyo dhagax iyo kulli iyo ayaan dhaweyd waxaan dhignay, mar hadda 3 bilood laga joogo, waxaan dhignay 1100 jawaan oo carro ah aan halkan safnay. Intaan baa safnay, laakiin biyo xoogla intay yimaadeen wixii oo dhan horay u qaatay. Marka intii ay aan ku laalaaban lahayn oo joogto ugu noqon lahayn oo lacag joogto nooga geli lahayd ayaa waxaan go'aansanay halkan inaan maaragtay aan sidaan u xirno haddii aan leedno. Shaqadan quruxda badan ayaa noo bilaabatay saakay. 3 maalmood kadib waa lagu dhammaynaya insha Allah. Intaan oo dhan waxaa laga dhigayaa dalcad, dhagax weyn bay noqon doontaa haddii meel sarraysa oo wiishka la dhigo. Marka biyihii soo gudbayey waan ka baaqsanaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Firaaqadan hadda haysa kulle laba doonyood baa ka haray bishan hadda dhammaadkeeda imaan doona haddii aan leedno. Wixii intaa ka dambeeyana badxirin baa la gelayaa. Laakiin waa saa u jeedaan xataa meesha maarata haddaan la celin hadda la shimitayn saanay u dumaysaa. Qaybtan waxay ahayd qayb toosan oo dhagax ka buuxay ahayd, waa dilaacday sida biyuhu hirku garaacayeen. Marka haddii aan kan hadda lagu xirin oo aan lagu joojin, waa soconaysaa ilaa meeshaan oo dhan ay noqoto meel lagu shaqaysan waaye. Tabaaraka Allah fiikum waxsan Allahu ilaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Waa anigoo ah xogayihii degmada Hobyo, Mursal Maxamuud Aadan. Saakay waa markii maalintii labaad oo aan ka wadno wadda furis, waddadaasoo u xirantay bacaad soo galay waddadii jayga ahayd ee Gob. Waxaan leeyahay kabaniga Baraarug, Ilaahay khayr badan hayna siiyo. Waa noogu deeqeen, degmaday yidhaahdeen ha ku fushato hawsha danta guud ah. Waxyaalahan u soo gadaynayna ka mid tahay danahooda khaaska, danta guuda ka caamsan. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Ciiddii shalay waa qaaday, haddana waxaan joognaa, ninkii garanaya garanaya, meeshii la yidhaahdo Xaaji Danayste, waa magaalada geeskeeda, aargada meel ka sokaysa. Ciid yaroo ku jirtay baan rabnaa inaan qaadno. Haddana meel fiican ay gabagabahay noo maraysaa bacaadkaasi. Waddadii waa tanaa, wuu soo furay, intaasuu ka soo qaada, waa arkaysaa. Haddana waa wadaa. Khayr Allaha siiyo, jazaakum Allahu khayran leenahay walaalaha ee Baraarug meel kastoo dal iyo dabad ay joogaan, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaana leeyahay kabaniga Baraarug inta ku jirta ma ahane inta ka maqanina ha soo gasho. Waa kabani daacadaha, waa kabani shaqadiisu hufan tahay, waa kabani howlwadeennada wadaa'i lagu kalsoon yahay ama wadi kara hawsha maanta ay gacanta ay ugu hayaan. Inta wax ku darsatay na ay maaragtay ku jiifto kuna kalsoon tahay, inta maqanna ay ku soo geli karto. Waad arkaysaan, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Baabuur biijiyaalaha bacaadka qaadaya hadda waa ay ku sii maqan yihiin oo wala qaadeen, waana noo imaanayaan mar dhow haddii Ilaahay waddala oggolaado. Waxaan leeyahay Baraarug inta ka maqanina ha baraarugto, Baraarugna wax ku darsato. Ma ahi inaan anugu ka mid ahay, ma ahi inaan anugu wax ku darsaday, laakiin qof walba waxqabadkeeda iyo kabani walba waxqabadkiisa ayaa taariikhda u geli doona. Waxaan ku aragna wey waxaan wax uga sheegaynaa. Ilaahay hayna barakeeyo. Intaas yartaha noo hartay ayadana waa wadnaa insha Allahu. Wixii keliyaho dambana aan ku soo daraynaa. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.